Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashruucay shirkadda adeega ee korontada Sompower ka hirgelisay magaalada Gabiley, kaasi oo ka dhigaya mashruucay shirkaddu qiimo dhimis ugu samaynayso macaamiisha ku xidhan shirkadda Sompower. Sidoo kale waxaa mashruucan loogu magac daray mashruuca adeega korontada isku sidkan, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, saraakiil sarsare oo ka socda shirkadda Sompower iyo qaar ka mid a cuqaasha gobolka Gabiley iyo weliba agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iskaashiga bini'aadanku wuxuu keenaa in horumar la gaadho marka gacmaha la isqabsado, taas oo tusaale maanta mashruucan aan taagannahay uu inoogu yahay 350 kilowatt oo koronto ah oo magaalada Gabiley wakhtiga maalinnimadaa ku filan. Shidaalka la isticmaalayaana mishiinkaa yaroo keliya uu yahay. Waxay ku timid iskaashi ay wada yeesheen Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta oo hormood ka ahayd, shirkadda Sompower, hay'adda ama kambanigaa la soo sheegay Asras, intaasoo gacmaha is haysta.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, walaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.
Salaan kadib, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cadceedda, tamarta cadceedda. Aad iyo aad baanu idinku
Farxad gaara bay noo tahay shacab ahaan haddaynu nahay dadweynaha reer Gabiley inaynu maanta goobjoog u ahaano mashruuca tamarta isku sidkan oo ujeeddadiisu ahayd in loogu daneeyo bulshada reer Gabiley, intii danyarta iyo intii kaleba ay suuragal u noqoto in guri kasta layr la geliyo, taasina ay suuro geliso in bulshadu kolba nolosheedu intay tahay ay tamar jaban hesho.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta ka soo qayb galno mashruucan qiimaha badan leh, furitaanka mashruucan qiimaha badan leh ee tamarta laga dhaliyey tamarta cadceedda ee ay leyrhka magaalada Gabiley isticmaali doonto, ee ay hirgelisay shirkadda Sompower iyo hay'adda ISRAS iyo wasaaradda tamartu. Oo marka imika habeenkii aad waddadaa marayso, marka waxaasoo laydh shidan yahay, ay bilicdii magaalada qudheeda ay ka qayb qaateen.
Aynu hore ka wadno. Runtii waxaan is leeyahay nasiib waxa u helay bulshada reer Gabiley, oo kow waxa ay ka tahay marka hore wax ka taraya haddii abooray wax ka tarayaa caafimaadka, oo caafimaadka laftiisa halis ku ahayn. Maanta waxaan is leeyahay Sompower iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo SRS waxay iska kaashadeen mashruucan isagoo bad qaba oo bulshadii caafimaadka, xagga caafimaadka horta number wax ka qabanaya, oo maxaa helay dee mashruuc saxalahoo aan cidi maqlayno, aan cidi maxaa helay qiiqiisa iyo sugtiisa toona aan cidi dee aan waxba yeelayn weeye.
Odhan karo saddex baa iska kaashaday. Waxaa curiyey mashruuca horta, waxaa curiyey wasaaradda tamarta curisay, iyadaa curisay oo hay'adaha caalamigaa weydiisatay in tamarta la cusboonaysiiyo dalkan Somaliland laga bilaabo. Wixii mashruucee laga bilaabay uu Gabiley nasiib u heshay ayay ka mid noqotay. Marka mahadnaqa hore waxaa leh Ilaahay ka soko, waxaa leh muxuu ahaa wasaaradda tamarta oo markaa iyadu lahayd curinta. Talabaadna waxa weeye hay'addii kale iyaduna naga caawisay, muxuu ahaa, ayaa iyaguna leh, oo dalkii hadda ka hor ina xukumi jiray protectorate baanu ahayn, qaybteeda arrimaha dibadda macaawinada ayaa iyaduna bixisay, oo iyadana already waanu gashay, waanu gelinay, hore uu ka soo baxayaa, macaamiisha horey u helayaan qiimaha jaban ee lagu dhawaaqay. Waxaanu ku dadaali doonnaa inaanu xagga tayada iyo servicekana aad u hagaajino, taana waanu ku dadaali doonaa.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaala madaxda gobolka Gabiley.